Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha Jabuuti uga tacsiyadeeyey geerida ku timid walaalkii Sacad Cumar Geele. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kormeer ku tegay xarunta tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Wasiirka howlaha guud, xildhibaano iyo duqa degmada Boosaaso oo kormeer ku sameeyey wadooyin dhismahoodu uu ka socdo magaalada Boosaaso. Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo xafiiska xuquuqul insaanka ee maamulka Puntland oo tababar uga furay magaalada Gaalkacyo 20 wariye. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah oo aad ku daawan doontaan madaxweynaha Maraykanka oo ku hanjabay in uu burburin doono dhaqaalaha Turkiga haddii uu dagaal ku qaado Kurdiyiinta degan waqooyiga Syria. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale qadar yar oo adeega bulshada ah kadib. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uga tacsiyadeeyey madaxweynaha Jabuuti geerida ku timid walaalkii Sacad Cumar Geele, sida uu warbixintan inoogu eegayo wariyaha magaalada Muqdisho ee SBC Bashiir Cabduqaadir.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhambaal u diray Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalkan walaalahanahay ee Jabuuti, ayaa ugu tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay marxuum Sacad Cumar Geele oo ahaa walaalka madaxweyne Geele. Waxaana soo gaaray warka naxdinta leh ee dhimashada marxuumka oo la dhashay walaalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan dowladda iyo qoyska marxuumka iyo guud ahaan shacabka reer Jabuuti ee aan walaalaha nahay u dirayaa tacsi tiiraanyo leh, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuum Sacad Cumar Geele alle ugu baryey inuu u dembi dhaafo kuna abaalmariyo jannooyinkiisi, isaga oo qoyskiisa iyo guud ahaan shacabka reer Jabuuti u rajeeyey samari iimaan. Dhowaan ayay ahayd markii uu ku geeriyooday dalka Faransiiska marxuum Sacad Cumar Geele oo la dhashay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Bashiir Cabduqaadir, raadiya telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kormeer ku tegey xarunta tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu maanta kormeer ku sameeyey xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa kormeerkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya. Wuxuuna ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dhammaan oo soo kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta tiyaatarka qaranka. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre ay tahay goobaha muhiimka ee dadka laga wacyigeliyo, xilligaana loo baahan yahay in dibudhiska dalka uu qayb ka qaato. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey tiyaatarka qaranka oo dhismihiisu dhowaan u bilowday, laguna dhisayey ololo uu madaxweynaha hore u furay oo loogu magac daray Isxilqaan, ayaa hadda waxa uu marayaa meel gabagaba ah. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu bogaadiyey dhismaha ka socda xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre, asigoona la dardaarmay shaqaalaha iyo madaxda xarunta tiyaatarka qaranka inay si wanaagsan loo dhammaystiro dhismaha xaruntaas. Sidoo kale xarunta tiyaatarka qaranka ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta sare ee xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre, abwaano iyo fanaaniin iyo qaar ka mida majaajiliistayaasha hobolada Waaberi. Sidoo kale xaruntan tiyaatarka uu ra-iisul wasaaraha booqashada shaqo oo kormeerka uu ku tagay ayaa waxaa ku sugnaa fanaanka weyn ee Cabdi Cali Bacalwaan oo xilligii hore ka mid ahaa fanaaniinta hobolada Waaberi, muddo 30 sano ahna dalka ka maqnaa. Xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre ayaa xilligan waxa uu marayaa meeshii ugu dambeysay, iyadoona dhowaan la filayo in xaruntaas dib loo furo. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay qorshaha mashruuca biyogelinta, waxaana kulankan kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose.
Waxaana mashruucan loogu magacdaray soo bandhigidda qabyo qoraalka daraasaadka biyogelinta ee webiga Jubba. Mashruucan ayaa waxa uu ahaa sidii biyogelin loogu samayn lahaa magaalada Kismaayo, waxaana kulankan daha furay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aana ka rajaynayno, insha Allahu tacaala, inaan kasii wada shaqayn doono sii hirgelintiisa. Mudane madaxweyne, hadalku nooma furmin. Inta iyadii hore waxay ahayd waxaa weeye soo dhaweyntaadii baa intaa naga qaadatay, annagoo aada u jecel kelimadaada iyo furitaankaaga iyo taladaada iyo hay-aduhu in badan oo ka mid a ay sugayaan maanta ay u tahay muhim. GIZ laga bilaabo bangigii barnaamijka Bangiga Horumarinta Africa oo aanu u samaynayno gogol xaadhka fanka uu hayo Jubbaland iyo Kismaayo, inaanu waxa weeye daraasadanu ay budig u noqoto, iyo hay-adaha kale dhammaantood waxay sugayaan. Anigu haddaan aad hadlayo wasiirkii wasaaradda ahaa, inay hadalka ganacsatadii iyo bulshadii iyo madaxweyne, madaxtooyadii iyo madaxweynihii waxa weye hadalkiisa aad bay runtii muhiim noogu tahay.
Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga, Shaafi Raabi Kaahin.
95% dadkeena, 95% biyaha nadiifta ma gadan karaan. Marka waxaa daruuri ah oo loo baahan yahay, wasiirku siduu u shanqariyey, inay bulshada inteeda badan oo 90% iyo ka badana in loo helo biyo ay isticmaalaan. Magaalada Kismaayo waad ogtihiin, dhib weyn baa ka haysta. Kismaayo oo keliya maaha, Soomaaliya oo dhan gobollo fara badan yaa inala qaba biyaha. Dhibaatada wasiirku daraasadooda ay soo bandhigi doonaan ayagaa laga yaabaa inay daraasad sii xeel dheer tahay, laakiin annaga mar horood 2016-kii baan laba ninoo injineera mar geynay oon warwareejinay. Daraasooyinkii noo soo baxay kolley waxaa ka mid ahaa tan hadda webiga in biyo laga keeno, sidii awal hore markay dowladdu jirtay biyo loo keeni jiray webiga.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadam, isagoo ka codsaday hay-adaha kala duwan inay ka caawiyaan sidii loo heli lahaa biyogelin nadiif ah. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa ganacsatada ugu baaqay in ay maalgashadaan mashruucan cusub.
Waa shir muhiim ah, waa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waa arrin mudan in laga tashado biyaha iyo muhiimadda ay leeyihiin. Intuu Ilaahay kelimaadkiisa ku yidhi iyo intaan annagaba aragnay, raggii horaa ka hadlay, aniga naftayda cilmi badan ka helay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha iyo markay ka sheekeeyeen isku dayo fara badan iyo xilliyo badan oo la isku dayay see biyo lagu helaa. Wasaaradda waa ugu mahad celinayaa, waa waajibaadkii loo idmaday, waa waajibaadkii wasaaraddan loo abuuray inay dadka reer Jubbaland biyo nadiifa helaan. Haddaan biyo nadiifa dadkeennu helin, nolosheenna waa qabyo.
Mashruucan ayaa waxa uu noqon hayaa kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo magaalada Kismaayo tan iyo burburkii dhexe ee dowladda Soomaaliya. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.
Wasiirka howlaha guud, xildhibaano iyo duqa degmada Boosaaso ayaa saaka kormeer ku tegey waddooyin dhismahooda uu ka socdo magaalada Boosaaso, sida uu warka inoogu faahfaahinayo wariye Xamse Cabdirashiid Jaamac oo Boosaaso nooga soo warrama.
Kormeerkan oo ay sameynayeen wasiirka howlaha guud ee Puntland, guddiga baarlamaanka Puntland u qaabilsan howlaha guud iyo ganacsiga iyo duqa degmada Boosaaso ayaa waxa uu ahaa mid ay kusoo ogaanayeen howlaha shaqo ee ka socda magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dhismayaasha wadooyinka halbowla u ah magaalada Boosaaso oo iyagana socda. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa kormeerkooda meelaha ay ku tageen ka mid ahaa wadada xiriirisa ganacsiga oo hormarta xarunta rugta ganacsiga ee Puntland, wadada bartamaha magaalada Boosaaso oo iyadana ballaarin ay ka socotay iyo sidoo kale wadada Biyo Kuluule. Waxa ay mas-uuliyiinta sidoo kale kormeerkooda ku tageen deegaanka Waara oo ah goob loogu talagalay inay degaan dadka barakacyaasha ee muddo ku noolaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Mas-uuliyiinta ayaa inta ay kormeerkooda ku guda jireen waxa ay mid mid u kormeereen wadooyinka qaababka loo dhisay oo shirkado kala duwan ee mashaariicyadaasi qaateen. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa kormeerka kadib waxa uu ka warbixiyey goobihii ay tageen iyo sidoo kale shaqooyinka qaabkay u socdaan.
Wadooyinka laamiyada ah ee ka socda dhismahooda iyo dayactirkooda magaalada Boosaaso, waxaanu tagnay ilaa lix wado oo laami ah oo magaalada insha Allahu tacala aan rajeynayno maalmaha bilaha soo socda in la gebagabeeyo. Waxaanu ka bilownay wadooyinka isku xirka ah, isku xiri doona wadooyinka waaweyn oo ku yaala halbowlaha magaalada oo shaqadooda meel fiican marayso. Sidoo kaleeto waxaanu tagnay wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso, taasoo la rajeynayo in laba seed laga dhigo mustaqbalka dhow, shaqadeediina ee meel gabagaba ah haatan meelihii ugu dambeeyey ee marayaan, mar dhowna aanu bilaabi doono inaan laamigii ama daamuurtii aanu saarno. Sidoo kaleeto waxaanu tagnay wadada isku xiraysa jidka 30-ka iyo Netco, wadadaasoo cabirkeedu iyo ballaceedu uu dhan yahay, cabirkeedu dherarkeedu uu dhan yahay 2 kilomitir. Sidoo kaleeto waxaanu tagnay dhismaha xaafadda cusub ee magaalada Boosaaso kusoo biiri doonta oo loo yaqaano Xalka Waara, xaafaddaasoo laga hirgelinaya 200 oo guri oo loogu talagalay dadka danyarta ah iyo IDPska iyo dadka kusoo qaxay magaalada oo muddada badan deganaa. Iyagana dhismayaashii haatan waxaa dhisnaa ilaa 160 ilaa 170 guri. Waxaan rajeynaynaa sida u dhaqsaha badan in 200 oo guri ay kusoo gabagaboobi doonaan haddii Allah wada la idmo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax oo ka mid ah guddiga howlaha guud iyo ganacsiga ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso ay u baahan tahay in la dayactiro, isagoona xusay in baarlamaanka Puntland ay horgeyn doonaan in kala fadhiga baarlamaanka Puntland lagu qabto magaalada Boosaaso.
Waxaan codsi gaar ah oo baaq gaara u dirayaa golaha wakiilada oo aan ka tirsanahay, guddoonkooda iyo xubnahaba, in laga shaqeeyo sidii shirka golaha wakiilada 45aad kulligiis ama qeybtiis magaaladan loogu qaban lahaa, si magaalada tan ay usoo noqoto, maadaama xukuumadda hadda shirarkeedii ay ku qabsanayso. In laysku dayo in arrintaasi ay dhacdo waxay bedeli doontaa muuqaalkii magaaladan. Intii yareydoo hadda xukuumaddu joogtay oo lagu shaqaynayay wax badan baa iska bedelay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta degmada Boosaaso shaqada ay hayaan, ayaa sidoo kale ka hadlay dhismayaashan socda.
Runtii annaga ka wasaarad ahaan waajib wuxuu naga saaran yahay inaan la shaqeyno dowladaha hoose, waaxahooda howlaha guud, maadaama ay tahay waxa la shaqadayadii. Kormeerka aanu ku imanaynana waxa weeye inaan ogaano shaqadu meeshay marayso, waxa ka khaldan, in intaasba laisla soxo. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo xafiiska xuquuqul insaanka ee maamulka Puntland ayaa tababaro uga furay magaalada Gaalkacyo ku dhowaad 20 wariye oo halkaasi ka howlgala, sida uu warkan inoogu eegayo wariye Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Tababarkani oo loo furay 20 wariye ayaa waxaa fulintiisa iska kaashaday ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo xafiiska xuquuqul aadamaha ee Puntland, waxaana muddada uu socon doono wariyaasha lagu baraya casharo la xidhiidha xuquuqda insaanka iyo mabaadi'da xorriyadda saxaafadda, taasi oo ay bixinayaan macallimiin ka socda xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntland. Waxaana tababarkani si toosa u furay xiriiryaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan iyo guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland Maxamed Yuusuf Cali.
Sida uu sheegay wakiilka MAP ee gobolka Mudug Burhaan, tababarka kan waxaan u sameynayna waxa weeye waa in la wacyigeliyo suxufiyiinta xuquuqda iyagu ay leeyihiin ee dastuuriga ah ama xeerarka dalka ay qorayaan, in lagu wacyigeliyo horta xuquuqdaasi, sidoo kaleetana loo bidhaamiyo haddii uu dhibaato ama waxay jiraan meeshii ay usoo mari lahaayeen haddii dhib ku dhaco.
Wariyaha waxaa laga rabaa waxa uu sheegayo inay yihiin wax run ah oo cadaalad. Labada shardi waa laba shardi oo muhiim u ah qofku waxa uu gaarsiinayo. Hadalku intuu uurkaaga ku jiro waxaa buu ammaan yahay. Markaad qaadato, soo fadhiisato meel warlaliyo ah oo aada war sii daynayso, warkaas waa in aad ka fiirsataa inta aadan ummadda kusii dhexdayn ee wuxuu side effect u yeelan karo ee bulshada u yeelan karo. Waxaa la rabaa war xaqiiqo ah oo run ah oo cadaalad. Daada intaas labadaas shardi waa labada shardi ugu waaweyn Waan is oran karo warka maxaan ku yidhahdaa wuxuu ku noqon karaa war la dhegaysan karo, ummadda wax taraya.
Sidoo kale wakiilka gobolka Mudug u jooga ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Burhaan Maxamed Cabdi, ayaa suxufiyiinta faray inay ka faa'iidaystaan muddada tababarkani uu socdo.
Hadlaya afka ururka MAP, ururka suxufiyiinta Puntland, waxaan soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee kala soo qayb gashay kulankan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa soona dhaweynayaa suxufiyiinta tababarkan qaadan doona. Runtii tababarkan wuxuu ahaa mid aada iyo aada loogu baahan yahay, waa xaquul insaanka ku saabsan yahay. Marka sida laidiin sheegay, gobollada kale uu kasoo dhacay Puntland, gobo qaybo ka mid ah. Gobolka Mudugna aada iyo aad buu munaasib ugu yahay in uu tababarkani qabsoomo. Waa tababar loo baahan yahay xaquul insaanka iyo saxaafadda. Saxaafaddu inta badan hawsheeda waxaa ka mid ah humanitarian oo soo gelaya xaquul insaankii. Innaga laftigeedana shuruucdii wax ka baran waddanka u yaalay iyo waxyaalaha loo baahan yahana aad bay muhiim u tahay. Waxa weye qofka dusan shuruucda waddanka waxba kala socdo, waxa weeye waxaad xaqa ulahaydna waa gees maraysaa, wixii lagu lahaana waxaa laga yaabaa iyadana gees maraysa. Marka aad iyo aad bay muhiim noqon tahay, weliba dadkii ku habboonaa iyo hay-adda ku habboonayd baa bixin doonta.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Culimada masjidka Huda oo dhismihiisu uu ka socdo degmada Xarfo ayaa dalbaday in laga qayb qaato dhismaha masjidkan. Wariye Mawliid Kooshin ayaa inoo faahfaahinaya.
Masjidul Huda waa masaajid muddo dheer dhisnaa oo ku yaala degmada Xarfo ayaa haatan waxay culimmadu ay wadaan qorshe dib loogu dhisayo laba dabaq oo ay haatan shaqadiisu socoto. Culimmadii iyo waxgaradkii masaajidkan oo warbaahinta SBC la hadlay ayaa sheegay in laga qayb qaato dhismaha masaajidkan, iyagoona ka hadlay faa'iidada ay leedahay la bixidda sadaqada, waxayna si wadajira cod dheer ugu baaqeen ummadda islaamka ah inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan.
Waxaanu joognaa masaajidkii Masjidul Huda oo dhismihiisu uu ka socday degmada Xarfo. Masaajidkan wuxuu ahaa masaajid horey u jiray oo magaalada bartimaheeda ku yaalay oo la dumiyey duruufo jira awgood. Masaajidkii hadda waa la bilaabay, Ilaahay mahaddii meel fiican buu marayaa. Cagtii hoose baa hadda la dhigayaa. Masaajidka waxaa laga raba waxa weeye waa dabakhayn. Masaajidkaas waxa uu wax ka sugayaa oo dhismihiisa laga rabaa dadka muslimiinta ah oo meel kasta ay joogaan, deegaanka amase meel ka baxsanba. Waxaan dadka muxsiniinta ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan masaajidkan oo masaajid weynah. Waa masaajid dhul 20 20 ah dhismihiisu hadda ku fadhiistay. Waa dabaq masaajidku. Waxaan codsanaynaa in nalagala qayb qaato masaajidka dhismihiisa.
Sida culummadu sheegeen, halkan waxaa ka socda dhismihii masaajidka Alhuda ee degmada Xarfo. Meel fiican buu hadda marayaa, bilow fiican buu marayaa. Waxaa lagu dhisayana waxaa weeye waxaa bixiyey dadka islaamka ah meelay joogaanba, ama degmadan Xarfo ha joogeen ama gobollo kale ha joogeen ama degmooyin kale ha joogeen. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeene, inay ka qayb qaataan masjidkan Alhuda dhismihiisa.
Haddana waxaan codsanaynaa insha Allahu dadka islaamka ah meelay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibadda, in aynu ka wada qayb qaadanno masaajidka dhismihiisa, Ilaahay dartiis uga qayb qaadanno. Baahidiisu waxay u taallaa dadka islaamka ah bay u taallaa. Wixii aynu la baxno oo ku darsanno innagaa leh, waa waxaynu Ilaahay agtiisa inoo yaalla berri. Man banaa masjidan bana Allaahu beytan filjanna buu inagu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii masaajid dhisa, Ilaahay darti u dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Ilaahay baa ku abaal marinaya, wax adugu aad leedahay weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba dadka islaamka ah oo muxsiniinta oo khayrka jecel masaajidka dhismihiisa inaynu ka wada qayb qaadanno.
Waxaan ugu baaq weeye arrintani baaq loo jeedinayo dadka islaamka ah inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaas oo masaajid weyn ah oo dhismihiisu hoose 20 20-na inta lagu tukanayo ku fadhido, weesadii iyo qeybtii jaranjartu ka baxaysay iyo baakinkiina ay ka siyaadan yihiin, lana rabo dabaq in laga dhigo oo dee lacag fara badan ay gelayso. Dadka degmadu diyaar bay u yihiin.
Dadka gobolka iyo dadka Puntland iyo Soomaaliya iyo wixii muslima oo wax ku darsanaya o dhan waxaan ugu baaqaynaa masaajidkaas in dhismihiisu socdaan, loona rabo dhaqaalo. Marka aad baan ugu boorinaynaa qof kastoo islaama oo khayrka jecel inuu ka qayb qaato.
Dadka muslimiinta waxaannu ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan inay ciddii wax ku darsanaysa oo sadaqa la baxayso inay ku soo darsadaaneen jaaliyadaha dibadda iyo wax allaale wixii wax haysta oo islaama. Waxaannu ugu baaqaynaa inay haddii Ilaahay kuu roon yahay wax ku soo darsadaan aakhire iyo adduun. Liibaanta aakhire iyo liibaanta adduunba waa ku jidhaa.
Qof walbana wuxuu awoodo wuxuu ugu soo hagaajinayaa account number Golis 466324 ama 751875 ama 788809 ama 788918 ama 755185. Lambaradaas baa lagala xiriirayaa culummada.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Tan iyo inta aynu mar labaad hawada aynu ku kulmi doonno, amaane Allah ayaanu idinkaga tegaynaa.